Mar kasta oo aan la socdo anigu ama qof Soomaaliya iyo qof ajnabi ay isla socdaan, waxaa la moodaya qofka ajnabiga markuu halkan joogo inuu lacagtii dhan wato. Isagii baa anaka lacag noo soo doontay, haddana waxaa la moodaya inuu lacag wato. Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin haynaa wax ka duwan wixii horaan samayn jirnay oo dhan. In fara badan waxaad weydiiseen, horta halka waxaa la jooga Coach Hayo. In fara badan waxaad weydiiseen, "Why is Coach Hayo in Africa?" Muxuu Coach Hayo u joogaa Africa iyo muxuu ka qabtaa, muxuu qabtaa, waxyaabo fara badan, muxuu aaminsan yahay? Waa inaka garana dad fara badan waxay kusii socdaan xaggaas iyo qurbahay kusii socdaan, laakiin isagu ka yimaada qurbaha ilaa imika 2 sano ayuu joogaa Africa. You're in here for 2 years, right? In Africa.
Yeah, two and a half now.
Yeah, so waxaan weydiin doonaa su'aalihii faraha badnaa ee weydiinayseen oo dhan iyo noloshiisaan wax ka baranaa, isagaan wax ka baranaa. Marka waxaan weydiin doonaa, why are you in Africa, Coach Hayo, and introduce yourself.
Yeah, so my name is Karsten, or Coach Hayo. Sometimes people even call me John, and I'll say yes. Like, what are you, John? John. I know they're talking to me. But yeah, so I'm from Minnesota. I think you guys know Minnesota. And I came to East Africa because I was inspired by my friends. Many of them were refugees fleeing the civil war in the 1990s. But I didn't know that in the beginning. I just met like my friends Abdul, Zainab, Mohammed. I thought they were cool people. Even, yeah, my friend Mohammed, he introduced himself as Kenyan because his friends called him Sujui or Suju. But he introduced himself as Kenyan, so I knew the guy for 2 years, did not know he was Somali, but he's Somali from Mogadishu. So anyway, some of them, not everybody, but some went through some very, very difficult things. And I thought, hey, if that happened to me, I'd be a terrible person. I'd be angry. I would cheat people if I went through what they went through. But they were really good people, honest, hardworking. So it inspired me. And then I wanted to work in development. I like to travel. And then with Somali people, I realized there's enough business for all of East Africa where Somalis live, Kenya, Somalia, wherever, Ethiopia, for them, for like the region to develop itself. I really think because I know the Hawalad transfer over $1 billion back here every year. And I think the US aid is a different number, below 1 billion. I don't know, but at least humanitarian aid. So I thought,
Yeah, can you go back to the first time you saw a Somali person?
Oh, yes. Yeah, so
And can you try to say it in Somali?
Yeah. Oh, what's princess?
Boqorad.
Boqorad. Oh, I knew that. Yeah. Boqorad. So yeah, asxaabteeda magaceeda kuma sheegayo, laakiin markii ugu hore aan arkay, waxaa moodayay inay tahay boqorad, sababtoo xijaab way gashtay, iyo dhar fiican way Yeah, way gashnayd.
Way gashnayd.
Yeah. It was like it looked like silk, and I was like, oh, maybe this is a princess from like Persia or something. I don't know. Minnesota was not very diverse when I was in middle school. But yeah.
Yeah, so markii ugu horreysay oo arkay qof Soomaaliya, inan Soomaali iskuulkiisa ugu arkay, waxay xidhneyd xijaab dahabi dahabi oo kale. Marka wuxuu waxaa moodayay inay tahay boqorad ka timaaday meelahaas Persia. Persia waxay waa Faris, meelahaas Carabaha, meelahaas oo dharkan ay xidhaan waa dhar iyaga u gaara malaa boqorada, kuwa boqorada ayaa xidha dharkan. Markii ugu horreysay Soomaali arkay saasaan moodayay buu yidhahda. Marka aniga way igu qosol badnayd, ma garanay adigu saa may kula qosol badan tahay, maxay kula tahay? So my next question is, yeah, why are you in Africa? Maxaa u timaaday Africa?
So I really think the places where Somali people live, they're developing quickly. Like there's new construction everywhere. Just like America, there are people who are in need, who don't have access to money, and people who do. But I think like Somali communities in East Africa can develop Independently. I really think that because without, like, yes, there's humanitarian aid. Humanitarian aid's important, but there's so much money flowing around. If you go to Dahabshiil over here or Telesom over there, you'll hear the money counting machines. And guess what? They don't count shillings. They count dollars. So I know, and Somali people have been very good at business. I've noticed that in Lake Street in Minneapolis, the Caramel Mall just keeps growing, and you see new businesses. Here, there's new construction, Jijiga, new construction, even Djibouti. I see a lot of new things every time I go.
Yeah, so Soomaalida waxa weeyaan meelaha joogaan oo dhan waxa weeyaan waxay yani way horumarayaan, horumar fiican baa ayaa ka socda mustaqbalka, horumar fiican baa kasoo socda. Marka isaga keligii maaha, dad fara badan oo ajnabiya way imanayaan dalkeena, inakuna way sii soconaa. Ma garanayo meesha inaku kusii soconaa, meeshay wax jiraan bal ayaa laynoo sheegi doonaa. Laakiin wuxuu idhahday marka maqashid meelahan lacagta lacag baa la tirinaya baad maqlaysaa. Lacagta la tirinaya maha cash, waa dollar baa la tirinaya. Marka dalka lacag baa yaala. Ama aamin ama ha aaminin, believe it or not, there is money in the country.
Yeah.
Yes.
And it's like it's not a secret because nobody's hiding it, but it feels like nobody who isn't Somali knows about it. Like, because I use the Hawalad just because they're more convenient, more trustworthy. Like, if I have to, I'll use Western Union. But yeah, but basically, a lot of people come to Africa because they think people need help and they want to help people, which is good. And I do want to help people. But what I saw with Somali people were viable partners, people I could work together with equally to make something new. And then here, the reason I'm staying here for so long, a lot of people in America want me back, but I don't want to miss anything. I see so much growth and I want to be part of it. So that's why I came here. Like, yeah.
So, yeah, wuxuu arkaa horumar fara badan oo soo socda, wuxuu doonaya inuu horumarka ka qayb noqdo. Sidoo kale dalalkaas waxay waa dalal horumaray. Dalalkeenoo kale waxay u baahan yihiin fikrado cusub. Waxyaabo badan baa bannaan, meelo cusub baa, meelo badan baa bannaan, fursado badan baa bannaan. Marka fursadahaas buu doonaya inuu ka faa'iideeyo iyo inuu wax abuuro, halkan wax ka abuuro, waayo xaggaas way abuuro, wax kasta waa la sameeyey xaggaas, wax kasta waa laga dhamaystiray, fursadihii wixii cusbaayoo dhan waa la sameeyey. Marka waxaan rajeynaya inaa fahmaysaan. Ani laftirkayga af Soomaaliga wuu igu yar adag yahay. Marka yeah, so waxaan doonaya inaan idiin sheego mid aad iyo aad u qosol badan. Mar kasta oo aan la socdo anigu ama qof Soomaaliya iyo qof ajnabiya isla socdaan, waxaa la moodaya qofka ajnabiga markuu halkan joogo inuu lacagtii o dhan wato. Isagii baa anaka lacag noo soo doontay, haddana waxaa la moodaya inuu lacag wato. And yeah, can you talk about that, when people see you, they think you have money?
Oh yes, because so many people from America, Europe, other countries come here like with a budget, with NGOs. Sometimes it happens where people think I'm just giving money, or like even sometimes like this has happened maybe 3 or 4 times in 2 years, but somebody will see me with one of my friends, and that person will ask the person I'm with for money. Because they'll say, "I know you're with an American. I know he has money, and I know you have some of it. So give me some," which, that's only a few small number of people, but it's kind of funny because like usually one nice thing in other countries in Africa, people come asking for money, like, but in the Somali areas, so in the countries I'm in, when I go around Somali people, they don't. They want to talk, they're curious, they want information. So usually, it's really comfortable because like people want to talk to you and be friendly instead of asking for money. But sometimes like my friends have had a hard time because they're like, "I saw you with Coach Hayo."
Yeah, so dadka qaar markay haddii imka qof la socdo, qofkaas qof kale isgaranaya, wuxuu ku odhanaya, "Dee nooga soo qaad lacagta, ninka cad waa kii lacagta haysta, waa kii lacagta ku siiyey, lacagta ku siiyey, wax naga siiya, ama ninka cad lacagta nooga soo qaad," bay odhanayaan. Marka way la qosol badnayd. And iyaki wax waa aragtaan de, iyakii baa fursadii iyo shaqeey waxaasoo dhan u yimi. Marka waxay u baahannahay dee inay caadi iska dhigno, ma garanaysaa, lacagna ma haystaane. Markay aragna caddaan waxay moodayna inay lacag haystaan, ma haystaan. Kuwa yimaadana waxay la socdaan haayado.
Marka inta badan waxaan aragnaa kuwa hay'adaha la socda, kuwaas way haystaan lacagta hay'adday haystaan, laakiin kuwani waa dad iska caadiya. Markaas wallahi mararka qaar way adag tahay markaad wadada maraysid, way igu adkaatay ilaa imika iska daaybayna ajnabiga raaco, waayo dadka oo dhan way ku wareerinayaan. Waxay moodayaan inay lacag haystaan kuwani. Haddii imika wax ka iibsatid, lacagta meesha wax ka iibsatid waxaa laga dhigayaa double baa laga dhigayaa, saddex jeer baa la labalaabaya ama saddex jeer intaas jeer baa la laalaabaya. Waxaa la odhanaya qofkan cadaanka lacag buu haystaa ama qofkan ajnabiga lacag buu haystaa. Marka waxaan baahan dabeecadda iska dayno hadday nahay Soomaali. Idinma maagayo, amba aniguba saas kale waan ka qaadi lahaa lacag, baan ka qaadi lahaa haddaan wax iibsanayo, lacag baan ka qaadi lahaa. Laakiin waxaweyn in dadka oo dhan waxay u qalmaan in si caadiya loola dhaqmo, sida qofka Soomaaliga ula dhaqmo sid kan ajnabigana ula dhaqmo. Waxbaa ku labalaabin lacagta, waxbaa lacag ma haystaan, waa dad iska caadiya. Yaka actually Soomaalidaba lacag lagu sheega adduunka oo dhan ba imika dadka lacagta haysta waa Soomaalida, lacagta iska daadaadiyaba waa inaka. Laakiin dadka lacagtooda way jecel yihiin, way ku dhagan yihiin, lacag badanna ma haystaan. Marka intaasaan idin yara xasuusin lahaa. Dee intaas kusoo gabagabeynaya. Insha Allah interviewgana waan sii wadi doonaa, waxyaabo fara badan oo ka faa'iidi doonaa. Fursadaha iyo shaqooyinka iyo mashruucyadu wada iyo waxaasna waan idinla soo wadaagi doonaa. Mashruucyo badan buu wadaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka dee maalin wanaagsan, assalaamu calaykum. Af Soomaali ku dheh maalin.
Maca salaama.
Maca salaama. Maca salaama.